Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin waxaan ka hormarinayaa filimka Razor oo saacado ka hor aan soo daawadan. Xalay ayaan soo daawaday. Xalay ayaa dabcan filimkaas la daawanaya. Inta badan Astaan waa soo turjumeen iyo shirkadaha kala duwan. Sidaa darteed marka saaxiibo badan ay ammaaneen. Waxaan soo daawaday galabtan kusoo kala baxay. Razor caadi ma ahan. Actorka lagu magaca Ravi Babu hogaamiye kee lafihii hore ee filimada Telugu sameyn jiray, director ee atoore noqdo qamarjiga aan naxin. Calaa taxaal filimka asaana directorke, asaana atoore ka ah. Razor filashadii dabcan sidii aan qaba si ka weyn aan ku arkay. Marka qaar film iska daawado haddii lagu ammaano waxaa waaye caadi ma. Calaa taxaal xalay inkastoo ciyaaro ay jireen, laakiin galabtan kusoo kala baxay. Filimkan iswarsi ma lahan. Calaa taxaal four star oo strong waa, inkastoo three, saddex xidig iyo bar la siin karo. Fast paced waaye, 2 saac iyo 10 daqiiqo soconaya. Ravi Babu waa iga yaab shorta actionada ku jiro, maba hadlayba. Qamarjisi u yahay, gabadha yar si u difaacaya caadi maha filimka. Laakiin horta first hourka hore Ravi Babu su u director garay, su u fariisiyey, su engaging u ahay caadi ma aha. Ninka dabcan wasiirka ah, sidoo kale xariifka qamarjiga uu dhahay waxaan u baahanay doorashadii waxaasi boos iga sii, markuu u diiday dabcan ministerka, home ministerka la dilayo, markii ninka odaga dabcan qamarjiga iyo labadii ilmihiis ay dilaan, CCTV camerada waxaa ka duwaa nin dabcan oo dukaanla mu ahaa mise shopping iska lahaa ka duubay. Ninkaas qartaatuu galaa, gabadhiisii asagii halisay galaa. Meeshaasuu marka wuxuu kasoo galaya atooraha qamarji aana hadlinbo, kalmad ma jirtaba. Razor anaa yaababa. Ravi Babu markuu soo galo, gabadha yar si uu difaacayo, actionka uu sameynayo, actionada horta ku jira fast paced waa actiono qoorta la iska goonayo, midada dabcan si la isku gelinayo, taraabunada, wax allaale wixii typical koonfur lagu yaqaano si stylish loo sameey waay. Weliba actionka baabuurkan caadi ahayn, the way loo sameeyey, walle anaa ka yaabay. Ravi Babu filimkan waa ku raaxaystay aniga. Horta wax iga gadama fast paced waxa halka saac hore filimka caadi maha, saaxiibyaal, sida loo sameeyey. Inkastoo si kanaafka dambe marka filimka la guda galo xoogaa deg deg badanaa ku furanba sheekada. Waxaa moodaa Ravi Babu ballan muu lahaa ma ogi, meel muu ka daahay ma aqaani. Sheekada dhan waa boobsiiba, qaramuu ka dhigo micnaha. Halka saac hore markaa filimka daawanayso siduu kugu socda engaging u yahay, dan kadib wuxuu filimka noqdaba action packed iyo inuu dabcan dhammaad uu degdeg ku jiro. Filimka la dhameynayo 2 saac iyo 10 daqiiq dhag waaba la dhameeyaba filimka. Marka xoogaa second halfka dambe degdeg badanaa ku jirta, laakiin halka saac hore caadi ma, wow factor waa yaabaysaa. Sidoo kale odaga hadda Ravi Babu waa ka yaab war ninka qamarjisana ilaa hadda waxaa ka sabri lahaa actionada uu sameynayo innaba caadi ma. Filimkan saasay tahay ganacsi ahaan fashil u ahay. 8-dii miyaa wuxuu soo baxay May meelahaas soo baxay. Telugu waa socon waaye. Reer Telugu xitaa kuwa qaarkood laba xidig iyo baraysiiyeen, kuwa saddex xidig. Waxay inta badan amaaneen actionada film ku jira Ravi Babu jilinka uu sameeyey. Aniga calaa taxal filimku waa iga gadan yahay. Four star strong maahan, laakiin afar xidig ka yar maba sii kara Razor u ceshta halka saac hore iyo actionada aan caadi ahayn. Weliba xataa waxaa kugu soo dhacay filimada Hollywoodka oo kale markaad daawanaysa Jason Statham iyo ragga qaarkood siday missionada u galaan halista iyo siday one man show u yihiin. Kan anaa ka yaa one man show wixiis waa dhaafay qamarjinimada. Xataa markuu dhibaato la kulmo suu comeback u sameynayo asiga. Horta filimka dhan ba asiga waay. Cunug yar, gabar yar ku jiro, adeer u yaho badbaadinayo oo dabcan ninka odagaa dhalayna soo gabadha u jirta. Filimka anaa ka yaab war filimka caadi ma. Calaa taxaal cunugta yar emotionka ee qaadatay Ravi Babu, xataa markii back storyga sheekadiis la gala, asiga xitaa emotionka uu leeyahay. Calaa taxaal Razor kaftan kaftan yaa loo marin. Film miisaanka culus waa waa ku raaxaystay, action packed aan caadi ahayn. Halka saac hore dabcan fast paced ah, gabadha yar see u dishay qamarjiga odaga manaxaa ah, asaa director asaana dabcan jile wale gacana u taagay. Marka yaan war idinku daalin, kolley Razor soo daawada. Dhinaceyga waxaan siiyey saddex xidig iyo bar, four star adi maba ka laabanaya. Afar xidig kan yar ka yar ma jirto. Calaa taxaal qamarjinimadii actionimadii ku jirtay, sidoo gabadha u difaacay iyo sidoo kale kiisaska dowladda iyo fadeexadiisu banaanka usoo dhigay caadi ma aha. Waxyaabaha hadda oo twist and turn male, straightka u socdaa filimka aan caadi ahayn, actionadii halista markasta uu la kulmay. Soo dhawaadaya saaxiib yaal, kulley waa daawateen. Anaa dadka ugu dambeeya isla Razor anigana four star si intaasaan kaga gudbayaa. Gabadhii Rashmika Mandanna waa xanaaqsan tahay. Weliba xitaa social mediaha hal xaba ee reel ee soo dhigtay ma jirto, hal xaba ee post X soo dhigtay malahan, Facebook iska daa, kulli waa u goysa film Cocktail, sababto ee dhabarkaa liga togtay dhad qolooyinkeeda PR wax ay sheegaan ay laayihiin. Rashmika Mandanna waxaa lagu yaqaana filimada ay ku jirto markay soo baxaan inay social media qabsato, si kasta filimkeeda ammaanto, reel soo tuurto, post soo qaad, wax soo sheegto. Haba sheegin juuq waa ka dhumad Cocktail, sababto ee gabadhan sidii lagula balamay iyo sida loo galay isma lahan. Iyo sidoo kale xitaa waxaa le marketing wise filimka markii la gadaayo la suuq geenayna Kriti Sanon, Shahid Kapoor lagu gaday, ayada salana lagu sameeyey, wareysiyada wax dhan la bixinayo, qof saddexaad oo hadda ayadoo hadda waa haddii runta laga hadlo Rashmika Mandanna labadanba waa ka khatarsantahay waqtiga ay ku jirto. Gabadhana la buusaa, Bollywoodka waa buuseen.
Sidoo kaleetana filimka markii la daawanayo, qaabka Homi Adajania filimka uu dhigay directorka, waxaa laga dhigay inayba tahaba qof sheekada waxba aanan ku lahayn. Sidaa darteed marka waxaa kaga sii dareen madaxa sii xanuujiyeen qolooyinka Bombay degan oo waa taqaaniyo qaaqlayaasha oo soo galaan X-ka iyo soo kale iyo YouTube-ka iyo meel kastoo reviewga sameynayaan. Waxay dhaheen: "Rashmika san miya gabadhi lahay superstarada Koonfur India? Waa kan waay." Kriti Sanona caadi waxay dhaheen u liqday oo filimka laga dhigay big superstar. Ayadana waxaaba laga dhigay qof iska nyaanyaw eh. Shahid Kapoor iyo Kriti Sanona filimka loo qaybiyey. Calaa taxal gabadha waa xanaaqsantahay, si xun ay u galeen team Cocktail. Sida wax loogu sheekeeyey iyo sida loo galay ismala iyo sida dabcan Kriti Sanon doorkeeda looga dhigay inay filimka hogaamiye koowaad ka tahay, oo weliba qof waxaa laga dhigay saameyn waale la siiyey. Qoftaana waa la buusay, qoftii Pushpa iyo Chhaava iyo adduunye iyo balaayo kalema xalinaysaa, saas loo galaa la buusay. Wallahi waxaa le Cocktail 2 Rashmika Mandanna kuma qanacsano. Haddana hal xabo oo association ay la sameynayso ma jirtaba, kulli waa ka gaabsatay. Filimkan kuma faanayso, guushiisa kuma faraxsano, waxay kasoo dhigaysa male. At the same time saas filimka waa gadmooya, 2 maalmood oo 50 crore kaga tilaabay worldwide gross. Gudaha India 2 maalmood oo 26 crore lacagta nadiifka ilaa 30 crore ku gaaray. Waxaasoo idil waxay tirahda wax ii gala male, sida la ii buusaaba iloobi kara. Marka caafi waa kugu dhacday. Jilaayaasha qaar way soo martay xaaladaha noocan oo kale, in film dabcan markii loo dhiibayo mas-uuliyad loo muujiyo, la dhaho filimku waa la qaybsanayaa, laakiin hadhow end productiga soo baxo, markuu jilaaga uu daawado uu dareemayo xumaato iyo dadkii marka hore se usoo dhaweeyeen iyo sida filimka u noqdo inay kala duwan tahay. Haddana boogta gaartay wuu iska aamus karaa jilaaga markuu arkay in xoogaa laga saameyn badan yahay, wixii lagula bamay meesha inaysan dhicinin, in media kusii joqjoqoyaan. Waana taqaanin Bollywood, gabadha cirkay sii galsheen. Waxay tahay male Rashmikada sheegaysan waa kana Kriti Sanona ku baashaasay. Box Office India ugu daran waxay dhaheen bo filimka dhanba Kriti Sanona iskale, awoodeeda ku gada iyo jileenkeeda iyo ayadaa awoodda la siiyey iyo qolooyin dhan waxaasay wadwadaan. Mar gabadha waa xanaaqday, indha bulcada si xuna loo galay. Calaa taxal aroosada cusub waa karbaasheen dhinacaas iyo Bollywoodka, ayadana waa iska aamusta. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Saasay tahay gabadhan shaqada waxay wadaa filimkeeda lagu magacaabo Mysaa oo ay soo gabagabaysay song shooting hees. Filimkan ayadaa hogaamiye ka ah, wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan la sugayo oo weliba Qamarji gangster ku matalaysa. Haddii filimkii The Girlfriend keligeed hogaamiye ka aheedoo sheeka sheeka jecel jecel waxaas familiyaar waxbarasho iska aheed, kan waxaa baangaday qaadanaysaa Mysaa. Qaybaha ugu dambeeya sanadkan uu soo baxa. Haatan xitaa waxay duubtay hees filimka lagu gadaayo. Saa darteed marka tiimka filimka waxay dhaheen hees waxaan duubnay oo filimka muhiim u ah, promotion u noqon doonto qaybaha ugu dambeeya markaan la guda galay. Marka Mysaa waa isku dhamaatay, dhib male, kan la imaaw, kan la imaaw, kana magaal kala kacsanay. Calaa taxal Cocktail 2 dhabarka lagaaga toogtay, awood ahaanna waa laga qaatay, saameyn ahaanna waa laga qaatay, meediahana waa karbaashay. Marka intaasaan kaga gudbeynaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah director Sujeeth iyo sidoo kale dabcan Pawan Kalyan waa kulmeen si OG 2 loo guda galo. They call him OG qaybta labaad. Meeting culusa meesha ka dhacay, preparationkii, sheekadii, scriptii kulli Sujeeth waa haya. Pawan u imaaday chief ministerka labaad Andhra Pradesh, Telangana ugu weyn. Waatana sheekadooda Pawan waa ku qancay. Bisha September waxaa leeyahay October shooting waa bilaabanay. Sujeeth marka hore wuxuu rabay filimka uu Nani u sameynayo ee The Bloody ma laha Bloody waxaas camal dhahay inuu guda galo, laakiin Nani yaa The Paradise ilaa hadda ka dhamaan lahaa. Sidaa darteed marka The Paradise maadaama Nani uu ka dhama ilaa December la sugayo, odaga marka Sujeeth Pawan Kalyan la kulmay, sheekaduu diyaariyay, waa la isku raacay. Official kick off waxa waa September waa la gudagalaa si shaac laga qaaday. OG University horaa loo sheegay inuu qayb labaad leeyahay, qaybtii koowaadna 300 crore ganacsi ahaan ku dhawaaday. Emraan Hashmi laadarka ah Pawan Kalyan uu ku xarakeeyey. Marka Sujeeth maadaama filimkii Bloody Romeo waay Bloody Romeo Nani u sameyn lahaa uu ka baaqda, Nani uu shaqooyin kala galay, Pawan Kalyana diyaar eh dhag. Marka hadda OG 2 waa la gudagalaa sida la sheegay, sanadka dambena soo baxa qaybihiisa sida shaaca laga qaaday. Waxaa waaye miisaanka culus waa OG 2, maba sugan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa musiiba ka dhacay tragedy filimka Love and War oo shootingkiis ay socoto. Waxaa ku dhintay qof ka mid ah shaqaalaha filimka, xariifa koronto ku dhigtay. Waxaa lagu jiraa xilliga monsoon windska oo dabeelaha fooraha wajiinaha oo roobabka culus ay jiraan India. Anagoo islaana Badweynta Hindiya xaaladda roobab iyo waxaasaa jira, waqtiga lagu jiraa summerka. Saa darteed marka iyadoo roob da-ayo ko iska maskiino Sanjay Bhansali uu qartaata galisho, wuxuu dhahay korontada naga soo hoyo damdamaysa camal. Xariifka markuu maayo korontadii wax isku dhejile dhakab asiga ku dhigto meeshii uu ku dhintay. Marka waxaa waaye maskiinkaas ciddiis waa ka jiitay. Wuxuu ahaa marka tiimka staffka oo filimka shaqeeya, technicianski, lightkii waxaas qaabilsan oo ahay, korontay qoorta u geliyeen xilli roob waaye Bombay, waa jiita. Marka hadda Sanjay Bhansali dadkii ciddii uu la kulmay tartiibtiisa xariifka waxaa magdhawa cidda la siinaa la sheegay, waxaana la siinaa 40 lakh sidii shaaca laga qaado, waa 4 milyan oo lacagta rubiska waxay u dhigmataa almost 42,000 oo doolarka Mareykanka, si uu settlement deg deg u sameeyo. Maxkamadii waxaa siiyo loo aadin magdhawaas qaato. Odagan waa jiitay, kolley koronta ku dhigtay. Ninkan wuxuu iska ahay tiimka farsamadii waxaas uu qaabilsanay, 42 jir uu ahay, Chandradevi Yadav lagu magacaabo. Kuwa Yadav waxaas daa maqashaar boolayaasha caataha lewa. Marka xariifkaas marka koronta ku dhigtay, dhiig badan ma lehan isleeyahay kaas. Marka marmarka qaar Hindiga waa iska karbaashta, aniga waa ogtahay. Marka xariifkan dhiig la'aan Isleeyahay korontan waa ii tataabtay meesha ku jiita. Marka Sanjay Leela Bhansali filimkiisa inuu hakada ma rabo. Kiiskan wuxuu dhacay, sida la sheegay, 17-da bishan Juun, 3 maalin ka hor uu dhacay. Dhinacaasi studio loo yaqaan Royal Rumble Studio oo Goregaon, bariga Bombay ku yaala, shooting ka socotay ayaa arrinkan ka dhacday. Maalin dhaweedna waa sheegayna 200 oo qofood ka badan la isku keenay, Hindi fara badana hees la duubaa, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, Alia Bhatt hogaamiyaalka ah. Heeskan waxaa loo baahan sacab wali badan oo camiraya, shacabkii faraha badnaa xataa waa joogaan meesha. Marka waa amuur qoranayaad maskiinkan kuwa farsamada kamid ahayaa loo diraa le dabcan korontada dameys naga soo hubi asiga ku dhigta. Marka waa jiita. Marka hadda waxaa leeyahay ciddii waxaa lagu maslaxeynaa in la dhahe kiiskaas waa la xalinaa, magdhowgaas qaata 42,000 oo doolarka Mareykanka ama 40 lakh oo u dhigmato adiga almost 4 milyan oo lacagta rubiska ah, intaasoo iska qaadanaa sida la sheegay. Weliba xataa xilli xun waxba laga gaaranayo xilliga ninkan uu jiitaa la sheegay dhibaatan ay gaartay 3 AM bisinko xilligaas film la duubaya ka warama kaas inay dilaan ugu talagaleen umale. Waa 9 saac habeenimo, saq dhexe ah, korontada dambaysa markaas kama isku taabtay. Waxaa la Bhansali raalli ah walaalo, hooshas ma geli kari, laakiin amuur qoranay kolle ahayd. Dad waxaa leeyahay familka ninkaas lacagtaas la siinaa, kiiska saas lagu xalinaa, idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maanta, maadaama ay tahay Father's Day, Karan Deol wuxuu noqday very emotional. Aamir Khan wuxuu siiyey labada sawir uu soo dhiguu dhahay sida filimka Batwara 1947 xayeysiin lagu sameeyey. Wuxuu dhahay "My first hero", geesii ugu horeeyay shaashada aan ku daawaday iyo geesii ugu dambeeya, wuxuu dhahay waa aabahay. Haddee noqoto noloshan asaan ku daydaa, haddee noqoto shaashadan asaan ku daydaa. Waa Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol. Batwarana uu ku jiraa Karan Deol, wuxuu ku matalaa Sunny wiilkiisa. Sawirro wuxuu soo dhigay marka very grieving oo emotional, Sunny iyo asoo isku dhegan oo hab siinaya, marna isku dhegan yihiinoo very emotional. Wuxuu dhahay dareenka aniga aabba naga dhexeeya wax la soo koobi kara ma. Waxaan sugi lahaa uu ka dhawaajiy filimka Batwara iyo responsiga uu la kulmi doono markii shalimooyinka la saaro. Filimkan wuxuu soo baxa 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Indiya. Wuxuu leeyahay marka waxay ii tahay farxaddii dunida ugu weyneed, maadaama wuxuu dhahay my baba ama aabahay aan filimka Batwara ee kala soo muuqan doono, wiili aabihiisa ku matalayaan filimkan. Very emotional waa xilligii partition India Pakistan la kala qaybiya laga hadlaa, problem badan dhacay, family partition, qoysas badan oo iswaayeen. Marka Sunny iyo Karan Deol laga yaab inay filimka isweyn doonaan. Calaa taxal marka sawiro oo very emotional uu soo dhigay Karan Deol oo dadka aad iyo aad kaga heleen. Sawiradaasna Aamir Khan soo siiyey, maadaama filimka Aamir Khan producer uu ka yahay. Ku camar u dheh maadaama maalinta aabaha adduunka ay tahay. Maalin dhowna teaser filimkan laga soo bandhigay, qof kastuu amaanayay, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ee Kiara Advani iyo waxaa la sheegay iyo sidoo kale Sidharth Malhotra clash dhex mari doono. Maantadii hore waxaan dhehna Yash iyo waxaa clash uu dhex marayaa dabcan Shraddha Kapoor, maadaama Toxic la dhahay 26-ka Agosta la daawanaa. 26-ka Agosto, 2 maalin kadib, 28-ka Agosto, Shraddha Kapoor filimkeeda Eeta ayaa soo baxay. Laakiin maxaaba sheekadaas la gaaraa hadda dhinaca kale loo dhigay clashka guriga ka dhex dhacay Kiara Advani oo Toxic atirisho koowaad ka ah iyo ninkii ahaa Sidharth Malhotra filimkiisa Van ayaa isku dhacayaan 28-ka Agosto. Vana hore u doortay oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Sidharth Malhotra, Tamannaah Bhatia ay kula jirto. Tafaafuli, cabsi cabsi iyo geeda geedi, unsi unsi waxaas ku saabsan yahay. Marka qof walbaba unsi baryahan aadiyo geeda geedi, tafaaful waxaas kacsi isdhahay Hindida dabcan sasaba Sidharth Malhotra waaba tanaaba maclimadiisaaba clash la galaysa hadda isku dhacayaan. 26-ka Agost Toxic soo baxa, Vanna 28-ka Agosto soo baxa. Family clasha jira haddii aan la kala baajin kulley reerka waxaa le waa isku dhici doonaan. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale Samantha Ruth Prabhu filimkeeda 2 maalmood hit ku noqda. Maantada horena waa sheegnay, haatana T2B xogta soo fariisiyeen. Waa isku dhamaatay filimkan towards blockbuster maanta oo Axada, sababto ee 2 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay filimkan 11 crore. Worldwide gross 2 maalmood wuxuu ku keenay 26 crore uu keenay, 12.80 crorena waa share ahaan waa laga helay filimkan. Marka horena waxaa lagu iibsaday 12 crore. 12 crore waa usoo laabatay qolyaha cajaladaha qaybeen, 80 laga dabcan faa'iida laga helay. 80 laga halkoo qof aa la iska siina dhimale. Maantii wax ka dambeeya lacag fara badan la helaa, 80 lago faa'iida laga helay, sidaasuu hit ku noqdo. Maa Inte Bangaram Samantha 2 maalmood hit kaga dhigtay. Xariifad waa lacagtaba iskama badin. Telugu 6 crore lagu gatay, worldwide gross 12 lagu gatay, lacagtii soo ceshay, 80 lag faa'iido laga helay, waa iska soconaya. Marka faa'iidada kan double blockbuster asoo gaaran waa arki doontiin, saaxiibayaal. Dhinaca kale Ram Charan gacan u taagana wuxuu leeyahay maalmahan maxaa ka wadaa Samantha, maxaa iga hormarsiin? Waa ka hormarsiinaa Samantha ayada magaalka haysta, sababta ee Maa Inte Bangaram film oo waxaa hadda maalinkiisii labaad worldwide gross keenaya 13 crore waay. Biddiina markaan fiirino maalinkiisii dabcan wuxuu maraa 17aadne 2.75 crore, 3 crore iska dha adiga, 3 crore Peddi keenay day 17. Samanthan waxaa day 1 waxay maraya 13 crore. Meeshan waa la kala horeeyaa, saaxiib. Marka raalli ah gadaalaan ku geenay. Peddi hadda maalinkiis 17aad wuxuu keenay 3 crore uu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa, saaxiibayaal, 336 maraa. Dhibic caawa ma jirto, 336 ku fariisiiyeen. T2B xisaabta waa soo xiran, dhibic meelaha ka geli waa waay. 336 crore maraa worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyaan waxay keeneen 198.30 crore. Sidaa darteed filimkan 220 crore lagu gatay, waxaa u dhiman 21.70 crore. Labaatankiiba waa soo dhaafi laaya. Maxaa Xisaabtan waa socon laadee, lama riixi kara. Markaan yaa 21.70 crore filimkan u dhiman siduu hit ku noqon lahaa. Anyhow, hadda waa iska semi hit waaye, 90% lacagtiisa wuu soo celiyey. Iska garguuro meesha gaartay waa arki doonaa. Kiiska meesha adig ku ekeysidan ku xiran anagana Ram Charan wax kaloo aan dhihi kara ma jirto. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee, saaxiibayaal, markii aan firino filimka lagu magacaabo Masters of the Universe. Wuxuu ka mid yahay filimada Hollywoodka actionka ee sanadkan soo baxay. Waxaa waa Hollywoodka maalin jinijiniya soo baxay, maalin action soo baxay, maalin familial, maalin biopic oo hees iyo fanaani, wax kasta waa la sameynaa. Adiga shaleemadana waa iska cindag waaye. Sidaa darteed Masters of the Universe halkee ayuu maraa filimka? Under performer muu noqday? Siduu u socdaa filimka? Nicholas, ninka lagu magacaabo Nicholas Galitzine hogaamiye uu ka yahay, weliba He-Man action man uu ku matalaya, under performer uu egyahay sida hadda muuqato, maadaama qiimeynta Rotten Tomato xitaa hoos u soo dhacay, 67 maraa. Sida xogta haatan aan ka helina shabakadaha kala duwan, filimkan hadda ganacsigiisa wuxuu maraa North America 50.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana international marketkan wuxuu ka keenay 39.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa mashruucan 90 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Hadda lacagtan kuma filna, Masters of the Universe kuma filna, sababto ee filimkan 170 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay. Waxay ka dhigan tahay 2.5, waa naqaana lacagtaas laba laabkeeda lagu sii dhifta, barkeeda laga rabaa Hollywood filimka si uu u noqdo hit dhammaystiran. Xeer cada yaalaba waa 425 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaara laga rabaa. Taas ma dhow, waxaa kaga dhiman 335 milyan, waana ku adag tahay. Marka waa khasaare waa. Marka Masters of the Universe box office wise ahaan filimkan waa fashilmay. Sidoo kale tani wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan Hollywoodka soo baxeen lisdhahay wuu gadma, laakiin big underperformer noqdo sida muuqato. Marka kan waa ku daayay, saaxiibayaal, Hollywoodka. Marka filimada fashilmayan xataa banaanka la soo dhigaa, lacag badana kan gashay. Action packed si kasta u yahaba waa socon waay, khalaas. Marka waa u dhamaatay asigoo xitaa waxaa la hadda worldwide collectionkiisa waxaaba laga yaabaa in uusan gaari karin xitaa sida muuqato boqol iyo hadda wuxuu maraa 90 milyan, 100 milyan lifetimekiis ma dhaafi kara sida hadda muuqato. Saasuu ku fashil. Marka khalaas, idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trending sameynayo qaybkaa soo qaadan akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.